Dunidaa dhaqaaqday, hayaan samada loo galay, cilmigaa lagu aflaxayo uumiyuu ku kala tegey. Dalkaa horumaray isagay fahmeen oo micnihiisa dhuuxeen, ubadkay dhaleenna way u daadaasheen oo cilmigay ku abasheen. Haddaba dadweynow, aaraarteedu waxay tahay dugsiga hoose dhexe ee Raashid Primary and KG School, oo ah dugsi fac ballaadhan oo sana dugsiyeedka lagaaga furay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Masallaha, ayaa sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban, kuwaasoo kale ah ardayda dugsiga hoose dhexe fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad iyo qaybta barbaarinta carruurta oo si casriya loo qalabay, islamarkaana leh dhammaan agabkii waxbarashay ardayda u suuro gelinayay. Dugsigan Raashid ayaa manhajkiisu yahay manhajka Somaliland iyo weliba aqoonta kala duwan ee ubadka loo raacinayo. Dugsigu waxa uu leeyahay dhisme hab casriya loo dhisay, kaasoo ku habboon waxbarashada ubadka. Waalid, ubadkaaga keen dugsiga Raashid Primary and KG School oo leh qaybaha kala duwan ee waxbarashada, sida barbaarinta carruurta ee dugsiga hoose dhexe. Waxa uu sidoo kale dugsigu leeyahay basaska ardayda ka soo qaadaya xaafadahooga, waxaana dugsigan kuu jooga macallimiin aqoon xeel dheer u leh aqoonta kala duwan ee ay ubadka u fidinayaan. Haddiiba kuu tilmaamo, dugsiga Raashid waxa uu ku yaalaa xaafadda Masaalaha, gaar ahaan koonfurta hoteelka diyaaradda, agagaarka Selma Group, ama adigoon iscadibin ka wac taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteenu waa haldoorka dugsiyada ee Raashid Primary and KG Schools.